Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dacwad uu Rasmus Højlund ka gudbiyey Bruno Fernandes. Maxay tahay dacwadaas? Weeraryahanka kooxda Manchester United ee Rasmus Højlund ayaa lagu soo waramayaa in macalimiinta kooxda kubadda cagta Manchester United uu u gudbiyey dacwo ka dhan ah Bruno Fernandes, sida uu warinayo wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska. Tababare Erik ten Hag iyo waaxdiisa tababarka ayaa wajahay xaalad ka dhex taagan xidigaha kooxda Manchester United. Højlund oo dhaliyey rigooradii guusha siisay kooxdiisa Manchester United kulankii afardhamaadka FA Cup-ka ayaa cabasho ka gudbiyey kabtan Bruno Fernandes. Waxaa la sheegay in weeraryahanku uu u tegey waaxda tababarka ee kooxda Manchester United, islamarkaana uga dacwooday kabtankiisa Bruno Fernandes oo uu sheegay inuusan kubadda u baasin. Højlund waxay isku dhaceen Diogo Dalot horay intii uu socday kulankii Champions League oo ay Manchester United guuldarro 4-3 ah kala kulantay kooxda Copenhagen. Fernandes ayaa la saftay xidiga ay isku dalka yihiin ee Dalot, taasoo ka caraysiisay Højlund. Markii Højlund uu cabashadiisa u gudbiyey shaqaalaha tababarkana, waxaa loo sheegay inuu si toosa ula hadlo Diogo Dalot. Sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Daily Mail, markii ay wada hadleen Diogo Dalot iyo Rasmus Højlund, waa ay heshiiyeen. Kadibna waxaa loo yeeray kabtanka kooxda Manchester United, isaguna waa uu la heshiiyey Højlund, taasoo soo celisay iskuduubnidii qolka labiska ee Manchester United. Fernandes ayaa ka mid ah xidigaha ugu qaab ciyaareedka fiican kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan, isagoo saftay 43 kulan tartamada oo dhan. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid.